Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, subxaan Allah, reactionkayga wuxuu ku saabsan yahay qofta la dhaho Sacdiye Firimbi, Sacdiye Musiibo, Sacdiye Bala. Marka insha Allah, qof walbo horta adduunyadan iska hadla ama qof walbo ficil iska sameeyo, nin walba waa la xaasibayaa. Garbahaada catiig iyo raqiibaa saaran. Horta waxaa ku tala gashaa markaa horta kameradan soo hor fariisanaysid, waxa aa sheegaysid ma runbaa ma beenbaa? Intaan lagu xisaabin inaad adiga is xisaabida siday ay ku qurux badan tahay. Waxa foosha xun iyo falka foosha xun ee lasoo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed, baarlamaankii Soomaalida ee lasoo hor fadhiisatay, wax aan fir iyo farac u lahayn, ay Soomaali caadaad iyo taqaaliid u lahayn, oo diinta Islaamka ee ka xarimis Ilaahay ka xarinimeeyey, in ay noo xalaalaysa annaga oon ka dhegaysano. Waa loo sacbinaa, waa la sacbinaa. Soomaalida kaaga daran, shacabku way sacbinayaan. Dhacdhacdhacdhacdhac yac qof dhaho oo soo istaaga waa la waayey. Marka Soomaaliya taasaa aakhirada u beelna, taas waa reer hebelaa intuu usoo beelnay. Hadda diintiyaa soo faragashanay, waa fadeexo. Yaab waxaa ilaahay islaanta siday u khudbaynayso, islaanta siday u khudbaynayso oo loogu sacbinaayo. Dadka sacbinaayo damiir ma lahan. Isla markaas booda qoyaankaa lagu qabtaa, injirta iyo boodada candhuufta gacantaa loo qoystaa, qoyaankaa lagu qabtaa. Qof soo istaaga oo islaantaas aamusiimo la waayey. Subxaan Allah, subxaana malik alquduus. Yacni kulligii waa iskula wada jirtiin wixii sacbinaayey. Yacni waa majliskii laga istaagi jiro waxaasoo kale. Soomaali raggeedii gabdhahu ay kufsadaan. Soomaali oo dhan ragga wax kufsado waaye. Soomaali ilmaha sakiirada kufsadaan. Yacni dad diin aan ka saynin aad dalaayil la soo istaagayo. Waxaa laga yaabaa inayba salaad dukanin qoftaas. Qofta tiri dadka isku jinsiga way isguursan karaan, nin iyo nin, naag iyo naag, qoftii la soo hor istaagtay aad u sacbinaysiin. Soomaali Maxamed ay dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac, waa indha adag tihiin, waaba sacbisaaba haysiin buu hadlaysiin. Hadda markay caalamka idinla yaabeen oo dadkii qurba joogta idinla yaabtay oo dadkii adduunyada idinla joogay oo dhan idinla yaabeen oo gudaha dalka iyo dibaddaba laga soo yaabay, hadda hadlaysiin miya? Wallahi wax lagu labalaboodo oo laga yaqyaqsoodo oo laga ashahaato aa samayseen. Intii ku sacbisay iyo intii ku khudbaysayba waa isku wada ra'yiga aheedeen. Yacni afkiina cambuulo leh maa loo abuuray. Yacni isla nafsa markaas fadhigaas ee booteynaysa, ku booteynaysay leedahay safaaradaa jiraano, ninka Australia igala soo hadlaayo, waa inaa arrintan laysku raacaaho, waa in la saxiixaaho. Maxaa la saxiixaa? Balaayo ku saxiixday. Qofta ma cabsaneyd? Qof cabsan oo miir lahayn waa inay tahay. Waa ujeediin idinkana sacba oo ugu darteen. Marka Ilaahay iimaanka ha noo sugo. Soomaaliye, dhiig waa soo galnay, wax walba waa soo sameynay, ijraam adduunyada noo dhiman ma lahan. Qowmaluud ah Soomaaliya laga saxiixayaa ay idinkugu booteynaysaa. Markaasaa kulligiin wada hadlaysiin. Qof walba waa la dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa. Wallaahi dulmi ku dhintayaa iyo madluum asoo ah dhintayaaba waa la dhimanaya. Qof aan dhimanayn malaha. Anigaan idinla hadlaaya dhimanaya, idinkaa dhimanaysiin. Maa xad yadri, kulli nafsin biardin tumuut. Bas mushkilada jirta waxaa waaye, Soomaaliya kulligeen beenaa iska jiibinaa, kulligeen beenaa iska dhegaysanaa. Markaa sacbinayseen ma hadli weyseen ilaa YouTube-ka laga soo hadlo, ilaa akhbaaraha xarintii ay gaarto? Hal naag, hal naag ma iska qaban weyseen oo idin dhahday jinsi, dadka isku jinsiga way isguursan karaan? Goormee waxaas caadaad iyo taqaaliid u lahayn annaga? Iska badaa diin ahaan, caadaad iyo taqaaliid goormee laga sheegi jiray nin nin qaba Soomaaliya degan? Goormee laga sheegi jiray Soomaaliya? Wax foolxun, wax foolxun, wax foolxun waqtigii rasuulka ka hadlay aan lagu jiraa. Ilaahay hana ammaansado. Ilaahay adduunyadeena dadkii aakhiradooda u baabiya Ilaahay nagama dhigo. Laakiin dadka waxa u badanay Soomaali haddaan nahay, bidaad naagihii waxa u badanay waxaa xun inaan shajicino wabas, waxaa xun inaan shajicino nimankani afkaa moodaa in qashin looga cubay. Yacni maxaa la dhahaa, waxa aa ka hadlaysiin iyo waxaa isku raacsantihiin iyo waxaa iskugu sacbinaysiin wax lala yaabo. Waa gorob baarlamaan Soomaaliya, Soomaaliya ay ahayd. Maantana waxaa ka dhigteen qashin iyo zibaala ka dhigteen. Dhiigaa daadiseen, wax walbaa samayseen, ijraamaa samayseen. Iyadoo saas sii ahayd, hadda waxaa lagu bedelay in la dhaho qowmaluuda Soomaaliya ka soconaya.
Waa in la ansixiyaa, waa in la ansixiyaa, waa in la ansixiyaa. Awalka horena waxay ahayd mid Deeqa la dhahaa waxaas idinka daba waday. Marka ma adri meelay ka baxday, meel daranaha ka baxday. Haddana idinkii sacbinayaaba hadda waxaa leedihiin annaga kuma raacsanin. Oo markaa sacbinayseen maskaxda intay idinka jirta mise qofta luqad kale ku hadlaysa? Wallahi Soomaaliya, alxamdulilah calaa kulli xaalin. Ilaahay xaq hana tuso. Ilaahay ma ahan daruuri, ma ahan qofka inaa la dilo bas. Afkaa ku diidi kartaa, gacantaadaa ku diidi kartaa, ra'yigaa ku diidi kartaa. Isla markaas markay khudbaynayso qof soo istaago oo rajul, maxaa la dhahaa, kariim ama rajul shariif ee oo soo istaago oo dhaho la naayaa, waxaas qalad waaye, ma jiro, maa dhihi weyseen? Maxaa la dhahaa, guddoomiyihii, maxaa la dhahaa, wasiirkii madri, wasiir ku-xigeenkiina wuxuu ka sheekeeyey wax lagu labalaboonayo qof walbo, yacni in dalaayilna loo soo sameeyey. Maxaa dalaayil lagaaga soo sameeyey? Maqoomaluud maaba daliil usii rabtaabo? Sacdiye Firinbiyay, maqoomaluuda daliil usii rabtaa in lagu caddeeyo oo aayado lagaaga soo daliiliyo oo xadiisyo laguu keeno oo diinta islaamkan ku dhalanayaa leedahay? Waxaa kaaga daran waxaas foolxumada kaaga daran, yacni Soomaalida raggooda oo dhan waxay ka dhigtay rag oo naagaha le kufsadaan iyo ilmaha iyo wiilash yaryar. Waxaa keenay dheriga, maxaa karka ka keenay kuleelka? Yacni fisqigii iyo xaaraantii, isdilkiiyaa nagu batay. Ilaahay imtixaan aan ku jirnaa. War aan soo bannaan baxno, Ilaahay u towba keenno sida roobdoonkoo kaleeto. Ilaahayow nacafi, Ilaahayow waa dambaawnay aa dhahna. Soomaaliye, Soomaaliya, dembiyaa layska galay. Haddaa keenteen naagihii intaad amar u dhiibataan raggii oo dhan ay sacbinayaan. War qoomaluud hala ansixiyo, waa loo sacbinayaa. Ninka Australia joogo waa in la xiraa. Safaaradaada baa Soomaaliya joogto, waan xirayaa, dhacdhacdhac, waa sacbinaysa. Markaa sacbinaysa miirkaada intou jiray? Yaa subxaana malik alquduus, Ilaahu iimaanka noo sug. Ilaahayow foolxumadaas oo kale hana joojin. Ilaahow aan ka ducaysano. Musiibaa soo socotay, musiibo xunaa soo socoto. Aad iyo aad waxaa aga xumahay waxa ay Soomaali marka hore isku raacayaan ee haddana hadhow hurdada aga kacayaan. Annaga maxaa nagu dhacay? Maskaxdeena intay ku maqan tahay? Baarlamaanka gudihiisa ma qof waxaa laga waaya isla markaas soo istaago, ama naag ha ahaato ama xildhibaanad ha ahaato ama xildhibaan, war waxaas ma jiraane, qoftan khudbadaha laga dejiyo, stageka ha kasoo degto, qof dhahma la waay? Wayba dhacdaybo ilaa saacad wa saacad ay ka hadasho, maalmo la sugo ilaa ummadii bannaanka jirta ay soo wada qaylisay iyo intii akhbaaraha ka aragtay. Wax foolxunaa ka dhacay Soomaaliya. Sacdiye la timid hadda ka horna, Deeqa gabar la dhahaaye, mid la dhahaaye xildhibaanada waxaas wadwaday. Marka subxaan Allah, iimaanka Allahna geliyo. Sacdiye Firimba hadday aakhiradeeda u galayso hunguri, Ilaahow 100 kunaa sheegayahe, milyaar haddaa la siiyane goday ka galaysaa, hal karfanay ka qaadanaya. Dadkii wejigooda lacagaha ku sawirnaayeen aa la duugaya, adigana lagu duugaya. Laakiin waxa lala yimid Soomaaliya gudaheeda oo wixii la rabna laga fulsanayo, gaal ahaa iyo muslim kaleetoo lasoo diro, gaalow eka ahaa, iyo Soomaalidii inay gaal tahay, inay muslim tahay, maxay tahay naagta? Maxay ka samaysneed? Waa qof ayeeye eh. Qowmaluuda al ansixina, hala saxiixo, waan gaaloobaynaa. Waa mahmahdii ahayd bardow kaneeca ay tiri waan soo degaaya oo markaad waan duulaaya, markaad soo degaysaba warkaa ma haynin waay. Oo Sacdii Firimbiya, haddaa gaalowdid, ma Soomaaliya war kuu haysaba? Horta Soomaali nin walba tiisa halkaasay u joogtaahay. Ma gaalnimadaada ay Soomaali kala jeceshahay? Soomaali waa hanqaraarac. Hal lug haddaa laga gooyo iyo laba lug haddaa laga gooyo iyo 10 haddaa laga gooyo, afartii u hortay ku soconaysaa. Waan gaaloobaynaa, jamaca ku hadlaysaa, waan gaaloobaynaa. Ma lagaa ogolaana in la gaaloobay? Dadka dhan kula gaalooban, cid kaa ogolaanaysa malahan. Faman camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha ay ahayd aayadii. Qofkii wax fiican samaysto naftiisuu u sameeyey, ninkii wax xun samaystane asagay u duudaysaa. Ilaahay qof kaleeto ma u dulminaayo. Dembiye aniga galan adiga laguma cadaabayo. Laa tazir waasiratun wisra ukhra ay aayaddii ahayd. Waxa foolxumo ah, yacni ani aad waxa aga gaharooday, waba sacbinaysiinbo qof shib oo afka maxaa nii la wada geliyay? Mase kulligii laaluusha wada qaadateen intii khudbadda dhegeysanaysay, intii baarlamaanka fadhisay? Mase waa sila wada ogtihiin saxiixa? Subxaan Allah, Ilaahu iimaankana geli. Ilaahayow adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ilaahu yaa adduunye u beelin. Maalkan waa lagaa duugayaa, cunugaadaa kaa dhaxlaaya. Xaaraanay ahayd, waa siisay xaaraan, xaaraan sii dhale, xaaraan sii dhalalo noqonaa. Wax aa ka dheefaysid malahan. Waxa hadda Soomaaliya haysta waay, waxa maanta Soomaaliya haysto waa xaaraan hore aan haysato. Been yaa la isku sheegin Soomaaliya. Waxa xaaraan horena haysata waa qof maskiinoo lasoo dulmiyey, Qof qabiil lagu soo abuse gareeyey, qof xoolihiisa lasoo dhacay, waan is ognahay. Qof maxaa la dhahaa dadkiisi la dilay. Waxaan annaga usoo taagnayn hadda luqad kale mana loogu akrinaayo, mana liiliga yeelayo. Qof walba haddii la dhaho qisadii kusoo dhacday iyo qof walba haddii la dhaho Soomaaliya intuu soo joogay ama intuu caqli ka lahaa ha ka hadlo, qof walbaba gudihiisa waxbaa ka guuxaayo oo uu rabaa inuu ka hadlo. Bas waxaa aada u foolxumo eh in dad muslin oo dadka caalamka nagu tilmaamaan 100% inaan nahay dad muslimiin ah, aan shiica lahayn, aan Kristiyaan lahayn, waxaa hadda dheregta u dhintay oo kristinanimo iyo diiman kala sheeganayo, yacni dhereg u dhimasho waay taas. Yacni qof rabo in dhereg isku dilo waay. Maal qabri ma kula gelaayo. Yaa Soomaaliya, ma jarabtay weligaa qof kaa dhintay, cunug kaa dhintay ama walaal kaa dhintay mase iyey kaa dhintay, weligaa maqsalada ma gashay, ma soo dhaqday, ma fiirisay? Naagaha Soomaalida taasaa rabaa inaan weydiiyo. Marka meydka saas u ag istaagtay, shucuurtaada jag way isbedelaysaa. Qofkii shala taagnaay oo maxaa la dhahaa jutha haamida eh oo waxba taraynin oo inta hadda u gudis maqsalada markaa hortaaganta waa lagu sheegay, waxaa lagu dhahayaa mukulaalaha yay gelin. Maxaa la dhahaa, kuwa baabuurta keeno oo meydadka keeno way kuu sheegayaan mukulaalaha, yacni tabartaada intaasay la egtahay, mukulaala lagaa ilaalinaa inay kusoo gasho ee ku cunto aa lagaa ilaalinaa. Markaasaa intaad microphone soo ag istaagtay, baarlamaan soo hor istaagta, waxaa leedahay subxaana malik alquduus, shucuurtaada way isbedelaysaa. Aniga risaalada waxaan u diraayaa maamada dheragtay oo dheragta u dhiman rabto: hal mar mayd soo dhaq ee qol gal. Markaad soo dhamaysatid mayd dhaqitaanka, qolka gal ee nalkii isku dami, isfiiri adiga. Marka adiga isku mashquul, shucuurtaada see noqonaya? Hebladii aad taqaan, adiga gacantaada kusoo dhaqday, kusoo kafanaysa, maxay u hadli weyse? Maxay isu gudin weyse? War lacagta aan diintaada u gadanaysto waa ka dhimanaya, beriyaa ka dhimanaysa, beriyaa ka dhimanaya. Qabri tag, soo fiiri qabriga, mariid soo ziyaaro, soo kor istaag, qaybuubooyinka dadka ku jira tag. Dadka qaybuubada ku jirta way ku maqlaayaan. Hadda ka hor islaanaan jiiraan ahayn, annagoo saddexaa u tagna, subxaan Allah, gabadh abtigay dhala aa la hadashay, way u wacday islaanta. Ay xaawa la dhahay, ay xaaw, ay xaaw, aniga waaye, aniga waaye, Uma Axmed iyo heblii heblaa isla socono. Way hadashay. Markay ay gabadha la hadashay, islaanta saasay farta u dhaqaajisay, ilinta intay ka imaatay. Markaas jihaasyadii dhan isla wada qayliy, waana loogu soo galay, waxaana loo fasaxay 20 daqiiqo. Maba 2 daqiiqadaba maba taagnayni, ilintii islaanta intay kasoo daystay. Markaas jihaasyadii isla qayliyeen, maxaa samayseen, maxaa sheegteen? Waana loo imaaday, waana laga bixiyey, waana loo diiday inaan soo galno. 2 daqiiqa ma taagnayn, ma dhamaysanin. Yacni tabartaada intaasay la egtahay. Markaasa intaa shacabweyne soo hor istaagtaa, waxaa leedahay taxsiiska ma celin kartid. Aad shacabweyne soo hor istaaga, waxaa leedahay dadku isku jinsiga isguursan karo, gabar gabar ay guursan kartaa. Waxaasaa ilmihii nooga akrinaysaa. Subxaan Allah, meel daran ka bax, meel daran ka bax, meel daranaa ka baxda Sacdi Firinbiye. Wallaahi mara mara Soomaaliya waxaa iskugu sacbinaysiin, waxa laysku qabiilaysanayo, waxa marka horeeto qaladka laysku fiirsanayo. Marka hore qofka walaalkaa gacantaa laga qabtaa, war hooysaan ma ahane, meeshaanay kaa jirtaa hala dhahaa. Qofta maxaa ku dhacay? Qof sarqaansan ma ahayd? Ummadda u wada sacbinaysa maxay ka samaysanaayeen? Raggii gadaal kasoo hadlay midaa dhahaya insha Allah dalaayil badanaa shuyuukhda ka sugayna. Maqowmaluud maaba daliil sii sugay in lagu siiyo oo lagu sii sharxo. Yaa Ilaahi, Ilaahu noo kaalmeey. Wallaahi Sacdii Firin waxaan dhihi lahay tuubi ilallah, tuubi ilallah towbatan nasuuxa. Ilaahay qalbigaada ha kuu dejiyo, Ilaahay iimaanka Allah ku geliyo. Lacagta aad aakhiradaada u dooratay, Ilaahay iimaanka Allah kuu geliyo. Aniga inaa videoga inta soo geliyaa rabay, laakiin waa ila adkaatay. Ciyaalaa fiirsanaya, waxaa fiirsanaya, waxay ka hadlaysa. Yacni haddiiba aniga sheeqa oo ii maxmiyeyneynin, sheekh Soomaali soo kuu maxmiyeyneynin, meeqa sheeqaa Soomaali darteed u dhimatay? Hadduu sheeqa diinta keligeed ee dalaayilka keensanaysa oo loola sacbinayo, waa wax fool xun, wax fool xun waayo. Soomaaliya waxa foosha xun bin marka hore fakta hore aan iska qabano, la iskama qabtee, waa la isku sacbiyaa. Golihii baarlamaanka waxa sacab ka dhacaya naagtaas daalimada ee munaafiqada ee helunaarka waxa sacabaa u sacbiseen inta u sacbisay. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Yaa subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyo aakhira ka dambeysa. Keligaa qabri lagu gelinaya, keligaa wax lagu su'aalayaa, dambiya adiga gasha ani la ima weydiinaayo. Kaaga adoo ku kitaabkaadana gacantaada adaa ku akhrisanaysid. Iqra' kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalintaas keligaay kuu tahay. Gambasha meel ma lahan, meel aa u leexanaysid ma lahan.
Waxyaabo badan oo ilownay oo adaa akhrin doontid. Marka subxaan Allah, Soomaaliya aan ducaysano, Soomaaliya aan bannaan baxno, sida roob doonka oo kaleeto, yaa salaatal istisqaa oo kaleeto camal, maaragtay, istikfaar aan dukanno. Allahu akbar, Allahu akbar. Adinkiyaa dhacayay xaqan, laa ilaaha ila Allah. Soomaaliyey, sida salaatal istisqaa loo dukado ama roobdoonka sida loo dukado, salaatal istikfaar aa dukano. Waa is ognahay waxaa soo sameynay Soomaaliyey. Reer hebel iyo reer hebela laysku soo dhameeyey. Maanta inay naag oo maxaa la dhahaa nise ah oo darajadeeda 50 darajo ah inay raggii u sacbiyaan oo u sacbiyaan quumaluuda Soomaaliya la keenaya aa sacab ugu darteen. Cuquba layska soo galay waaye, wallaahi, wallaahi, cuquba layska soo galay waaye. Ilaahayow cadaabtiiyo adduunyadana loogu keenay. Soomaaliyey, istikfaar aan Ilaahay weydiisana, salaatal istikfaar intaan dukano yaa 5 saacadood xataa. Soomaaliya, banaanbax aan sameyno, Ilaahay hala baryo. Wallaahi baryadaa nagu yar, fi sujuud wa fi rukuuc wa fi banaanbax aa sameyno. Banaanbax inta banaanka usoo baxno, maaragtay. Waxaa ka hadlayaa dadka qaranka joogo, dadka qurbaha joogo. Soomaali rabbi tuug waa u rabbi tuugnaa annaga. Saa dhiboo dhan annaguna haystaay, dhiboo dhan, dhibkii naga soo bixiyey waddankeena, dhibkii qurbaha kugu haysto. Yacni waddan islaameedaa joogta akiid, inkastoo oo maxaa la dhahaa, ereyada iyo waxyaabaha qaarkood Soomaaliya laysku dhihin aan qurbaha laysku dhihin, bahdilka Soomaaliya laysku bahdila aan qurbaha laysku bahdilin, oo caalamka shuruuc iyo nidaamay haystaan. Annaga shuruucdii iyo nidaamadeeni annagaa laqnay, xaanshi camal intaan duuduubnay, booc tubaaka camal afka gelinay, khalaas waa dirnay. Soomaaliyay, istikfaar aan weydiisano rabbigeena. Wax musiibo waaweyn aa nagu soo socoto. Yacni dadki isku jinsiga isguursan karo, yacni aan naag na dhahday kam, maxaa la dhahaa, laga aamusnay, loo sacbinayay kam isbuuc, meeqa isbuuca loo sacbinayay. Markii dambaa gadaal laga soo noqdaa, laisla yaabay. Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay toobada hanagu duwo. Iyadana istikfaar ha weydiisato. Sacdiyo, Ilaahay istikfaar weydiiso. Ummadda kugu kacday bas ma ahan. Ilaahay istikfaar weydiiso, Ilaahay ha ku cafiyo. Isku day qaybuubada dadka ku jira inaad soo ziyaarato. Qabriga markii la qodo inaad fiirisid, hoos u fiirisid qabriga, qalbigaada wuu isbedelayaa. Waxaa shacab lama soo hor istaagi lahayn iyo ummad muslim oo sunni ah. Sacdiyoy, waxaad isku daysaa mayd inaad wax ka dhaqdo ama mayd inaad keligaa dhaqdo. Yacni axkaamta waa laguu sheegayaa, maydka ma layskaga kaa dhiibayo. Inaad dhaqdid isku day oo kafanaysid ama wax ka kafanaysid. Mumkin qalbigaada wuu isbedelayaa haddaa isbedel leedahay. Laa yuqayiru Allaha qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qowm ma isbedelay ilaa adiga gacantaada isku bedeshay. Markaan aniga daalimad ahay, aan isu jeeday inaan ummadda dhibaayo, waa is ogahay. Yani inaan isbedelo waaye. Dharagta inay iga badatay, dharag iga saa'id calaysa ma ahan. Qoftan qof dharag ka saa'id calaynaysa waay oo hunguri hunguri intee la aadaysaa? Waa lagu duugayaa. Bini aadan ishiis ciidaa buuxisa, mahmahdii Soomaalida eed. Marka ishaada waxay buuxsami doontaa, lacag ka buuxsami doontaa, milyaaraadkay gaalada ku ballan qaaday. Waxay ishaada buuxin doontaa maalintii ciidda lagugu rogo oo keligaa meeshaas lagu geliyo. Qolka markaa isku xirtid oo nalalka dadansatid oo dariishadaha qam ka siisid oo gurigana cidlo lagaaga dhiga ah, qalbigaada ogyahay inuu cidlo yahay, intaasaaba kugu filanbo. Mantiqadaasoo dhan ama maxaa la dhahaa, hareerahaasoo dhan markii lagu faadiyeeyo, qolli lagugu xiro, intaasaaba kugu filanbo. Qaracan iyo galag iyo aakhiro. Marka wamaa baalag dhulka hoostiisa adoo lagu geliyey. Yaa subxaan Allah, iimaanka Allah kuu sugo, annagana iimaanka Allah noo sugo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraayaa oo leeyahay, iimaanka Allah noo wada sugay. Dad isku jinsi isguursanaya weligeen ma arkin, asalkeen iyo fasalkeen ma soo aheene. Ilaahay tuubada Allaha nagu wada duwo. Aan istikfaar weydiisana, salaatal istikfaar. Dadka wadamada xarameynka jooga waxaan leeyahay, insha Allah ummadan oo kaleeto Ilaahay naguma soo fasaxo. Sacdiye Firimbi oo kaleeto ashkaalkeeda Ilaahay naguma soo fasaxo. Iyadana hadday tooba leedahay, Ilaahay ha tooba keensiiyo. Hadday tooba laheenne, Allaha aruuriyo. Subxaana malikulquduus. Soomaaliya, wax lagu hadlo oo social media lala imaadaa la waayo, dharagtaasaa la imaana annaga hadda. Waxaasoo kaleeta u sacbatumnay. Iyada way hadashay, annagana waa sacbinay. Dadkii baarlamaanka joogay aaday u sacbiyeen. Waa loo sacbinaa markay hadlayso, waa loogu celinayaa, waa loogu sii celinayaa.
Feenakum aawa maskaxdiini intay aadam ma sixranaydeen mase xoogaa xoogaa ayaa idin siiyey 10 10 doolar laysu wada tuur waxa meesha fadhiyey. Ilaahu iimaankana geli, Ilaahayow aakhirana xasuusii, Ilaahow daqiiqad kasta iyo thaaniye kasta ama ilbiriqsi kasta Ilaahayow iimaankeenna buuxi, Ilaahu iimaankeena qanjaha keen, Ilaahayow iimaanka adaa noo buuxin kartid. Maanta videoga reactionka ah islaantaas Sacdiye aan ka bixinaya intaasuu igu egyahay. Arhaqadni way daalisay, aada aga calool xumooda markaa waxaas maqlay. Hooyo kasta way damqanaysaa markii la dhaho ilmo jinsi isku jinsiya isguursanayo. Ummadii Soomaaliyeed oo orobadii ku baaba'sanaayeen inay Carabaha iyo Turkiga iyo Soomaaliya usoo noqdaan, maxaa kalifa waxaasoo kale kasoo ordeen? Markaasaa Muqdisho nooga daba keentay, markaasaa hal naag la iska qaban waayo. Ilaahayow toobada nagu duu, Ilaahow toobada nagu duu. Subxaan Allah, ani maba dhahaayo habal la dilee. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maalinteeda baxaysaahe hadday hanuun leedahay qoftaas, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wixii xilkuu dhiibana xilkaa ka qaaday. Xilma istaahisho taas, xilma istaahisho. Horta qofka xilka loo dhiibayo waa inuu shanta salaad yaqaanaa, waa inuu arkaanta Islaamka, arkaanta iimaanta, waa inuu axaadiidta iyo aayadaha xataa bacdal aayaad xataa fasiro kala. Qoftaasoo kaleeto waxay rabta iska sheegtay oo isku meel dhigtay gabar Soomaali ninaa xoogo, ragga way xoogaan, cashaan annaga sidaas ay ku xoogaan waa inaan diin gaal qaadanaa. Sheekadii kaneeca iyo bardayba noo wadaaye oo haddaa adiga diinta gaalaad qaadanaysa kuu diidaa. Waan gaaloobayna, way kusoo celcelisaa, waan gaaloobaynaa. Videogu intaa inaan keenan rabay, laakiin waxaas ma ilmo la dhegaysiin karaa? Ilaahayow noo kaalme, Ilaahow iimaanka jiqilaha noo keen, Ilaahow iimaanka noo buuxi, iimaanka ibar naga ehe. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaa aga baxaya.